Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, oo uu weheliyo agaasimaha guud Sheekh Ayaane Xasan Axmed, ayaa maanta kulan la yeesheen qaar ka tirsan culimmada tukisa goobaha lagu ogo salaada ciidda ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ka soo saareen wareegto tilmaamaysa goobaha lagu tukanayo salaada Ciid al Adxaa, si loo ogaado goob walba khadiibka tukanaya, islamarkaana ay ugu fududaato laamaha amniga sida ay u sugi lahaayeen amniga guud ee dalka, maadaama oo sanadkan ciidda udxiyadu soo gelayso amaba kusoo beegmayso iyadoo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi dadka musallayaadka oo culimadii tujinaysay iyo wasaaradda diinta qabta ugu yeedhnay musallayaadka ciidda, masaajidada iyo garoomadaba magaalada Hargeysa. Dhammaantood intii badnay way joogaan, in xanuunsanaysay, in xajka qabatay marka laga yimaado ama in soo haleeli weyday. Fariinta aanu dirayno maanta waxa weeye, wasaaradda ahaan aanu dirayno, culimada u dirayno, in midnimada ummadda la ilaaliyo, kelmadda loo jeedinayaana kelmad ummadda mideynaysa ay ahaato. Waxaa kaloo aan u jeedinaynaa in ducada wixii dadka muslimiinta ah adduunyada ku dhiban iyo dadka inaga xanuunsanaya, dadka dhiban, inaynu ducayno. Ugu horreyn ducada aynu ka bilowno dalkeenna aynu ku badhaadhnay, aynu ku barwaaqoonnay, nabadda aynu ku haysano. Culimadu fariintaa inay dalka u duceeyaan oo dadka u duceeyaan oo madaxda qaranka ay u duceeyaan, madaxweynuhu ka mid yahay, Ilaahay subxaana watacaala sida xaqa iyo talada toosan inuu waafajiyo. Taana iyadana waan musallayaadka ciidda waxaan kasoo saarnay wareegto iyo qoraal baan kasoo saarnay. Taasina waa markii koowaad. Qoraalkaana waxaan u sameynay si aan u hubino cidda tujinaysa, goobtaana loo sugo ammaankeeda, loo ilaaliyo. Sidoo kale dowladaha hoose, maayarada magaalooyinka oo iyaguna shaqo fiican ka qabta garoomada ciidda, iyaguna inay shaqadii wixii ay ka qabtaan, taasna iyadana saasaan u sameynay. Marka wasaarad kaste heer gobol, suduha gobolka ayay la xiriiri doonaan oo hawshaa wadi doonta. Marka wixii inta qoraal ku jirta iyo in wixii kale ay isla eegi karaanba iyaga hogaamin doona. Ciidamada amniguna iyaguna inta ay wasaaraddu ay dhig soo jeedisay ayuunbaa iyana loo gudbin doonaa. Saasaynu markaa ku wada socon doonaa.
Waxaad noogu timaadeen oo aynu isugu yeedhnay in la ogaado, sidaa uu sheegay agaasimuhu, goob kasta khadiibka tujinaya jooga oo laga warhayo amni ahaan ayaynu isugu nimi. Si fiican oo qiimo iyo karaamalena oo isula qaadanay warkaas. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa malaayiinta taagan maanta Carafa in ducadooda Ilaahay inoo aqbalo, innagana waa u ducaynaynaa Ilaahay u aqbaloteenna in Ilaahay uga dhigo dembi dhaaf iyo waxay u tageen Ilaahay u hagaajiyo insha Allah, xaq mashruuca looga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, kulley waktiga waa la sheegay. Hargeysa waxaa la yidhi 8 oo 20 dhiban weeye in xil laysa saaro, oo xilkaa laysa saarayaa yahay si jamacu inoogu bato. Nin walba, qof walba oo uu isa soo xilqaamo oo goor hore aanu hurdada ku noqone, markuu guriga tago oo maydho uu soo baxo, iyadoo uu ka dhowna kusii degdegayo xadii iyo neefkii u qalayay iyo waxaanuna aada iyo aada iyo aada u boorinaynaa in maanta oo kale farxadda iyo wanaagga iyo khayrka aynu isfarno. Waxaan leenahay inaynu qallo neefkii qallo, inaynu masaakiinta gaarsiino, inaynu deriska gaarsiino.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ku hadlayay afka culummada tukisa qaar ka mida goobaha lagu tukado salaada ciidda ayaa soo dhoweeyey kulankan ay wasaaraddu isugu yeedhay, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in wasaaraddu dusha kala socoto goobaha salaada lagu tukado dhinaca amniga iyo dhanka dowladnimadaba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Kulanka wasaaraddu qabatay ee culimada ay u qabatay aada iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxaana laga hadlayay salaat alciid, goobaha lagu tukanayo in ay wasaaraddu ka warhayso amni ahaan iyo dowlad ahaan ayaa la doonayey. Waxaynanu ka mid nahay caalamulislaam, dadka islaamkaynu ka mid nahay. In markaa wasaaraddu ay dusha kala socotaa waa shay aad iyo aad u muhiima, waana laisla waafaqay goobaha lagu tukanayo cibaadada, aad baa laisla waafaqay.